Markaad waddo waddo jaamacaadka tagtid, professorka soo gala waxaa laga yaabaa inuu nus saac hadlo, waa reer galbeedka, nus saac iyo 45 daqiiqa iyo, laakiin inuu 10 buu kuu diro, ra'yigiiyo concise buu ku siiyey, duuduuba. Deetana wuxuu ku leeyahay kitaab hebel iyo kitaab hebel iyo kitaab hebel lagu noqo, mawaadicdaa ka sii faafso. Macallinku markaa waktiga wuu kuu baykhaaminaya. Baykhaaminta soo ma taqaaniin? Kuu lexjeclo. 40 sannadood ee meesha joogaysaan baa la rabaa cilmiga o dhan ba inaad koobtaan. Marka wuu kuu baykhaamiyey afartaada sana si ay faa'iido u dhasho. Haddaad adigu keligaa iska wadi lahayd, waxaa laga yaabi lahaa intii sanad halkan lagu dhiganaya inaad adigu afar ama shan dhigan lahayd. Macallinku waqtigu kuu ilaalinaya. Ka labaada ugu fiican ee uu macallinku sameeya waxa weeyaan maqaaliqdu kuu furaya. Si kasta aad u dadaasho, masaa'il baa jira kugu adkaanaya inaad fahamto, taana si fudud buu kugu furaya. Ka saddexaad ee macallinku uu kuu samaynaya waxa weeyaan dabaroggu kaa ilaalinaya. Arday maaragtay intuu masale akhriyo, sida ku qoranba si aan hayn u fahmay, ama sabuuradda wax ka qoray, waxa ku qoranba waxaan hayn buu qorayaa. Maskaxda bini aadamka iska caynkaasiya. Adigoo isle waxaasaad qoraysaa, inbaad hadhow wuxuba wixii maaha aad qortay, ama masalaad akhriyaysaa, sidaad u fahamtayba cagsigeeda weeyaan. Adigu sidii aad moodaysa inaad u fahamtay ayay cagsigeeda kugu noqonaysaa. Macallinku markaa intaasoo faa'iide buu leeyahay. Markaa macallinkaaga inaad ixtiraamto oo u dadaashid oo wax ka dhegaysatid oo si fiican uga qaadatid ayaa habboon. Shayga saddexaad aad u baahantay waxa weeyaan waa waqti. Waa sababta lagugu sameeyey sannado kala dambeeya inaad wax ku dhigato. Laakiin dhallinyaradu inta badan wakhtiga way dayacdaa oo kaga dayacmaana. Rag badan oo dadaalay waxay is idhahdaan, intan waad fahamtay, iska sheekee. Adigu dariska la dhigaya waad fahamtee. Darisku waxay haddaad fahamtay inaad ku celceliso si uu maskaxdaada u dego, inaad xaddul itqaan gaadhi kartid. Waxaa la hubinayaa kitaab inaad dhigatay oo si fiican u fahamtay maalinta aad dhigi karto, maalinta aad awoodi karto inaad dhigi karto, maalintaasaad fahamtay ama aad baratay. Inta ka horeysa waxbaa kaaga biniixay ama kaaga muuqmuuqday, laakiin si fiican uma haysid. Marka itqaanku wuxuu suurtagelaya wixii wakhti la geliyaa la itqaamiyaa. Qur-aanka xifdidaan goormu sugmaa? Goormaad musxafka ka maarantaa? Markaad ku celcelinta ku badisay, soo maaha? Haddaanad ku celcelinta ku badina tidhahdo anigii xifdiyey, maxaa dhacaya? Bil 2 bilood kadib dadkaad la mid tahay, wax badan ma dheerid, laba page oo isku xiga akhrii kari maysid. Idan ku celcelintan baa cilmiga keentaa. Culammadii hore waxaad arkaysaa sheekhu odhanaya, anuu minhaajka 17 jeer baan dhigtay, intaasoo goorna waan akhriyey, intaasoo goorna waan dhigay. Waxaa laga yaabaa minhaajkaasi inuu marka la isku celceliyo 60 jeer uu marayo intuu halkaa kitaab ama akhriyey ama akhristay ama dhigay. Marka dambe wuu itqaaninayaayo laba midunbuu noqonayaa: inuu xifdiyey gebigiiba ama madaantoo dhan inuu garanayo. Masale haddaad ka weydiiso, page-kaa soo saar buu ku leeyahay, waata ku qoran page-ka intaas bay ku qorantahay, soo saar. Halkaasuu kaga warramayaa sheekhiyo, soo qabo. Yacni uma baahna inuu baadhbaadho kolba intuu faharista tago soo egeego haddana xaggan ka baadho, uma baahna. Idan cilmigu itqaan buu idinka baahan yahay, maadaama aad rabtaan inaad culamo noqotaan. Culuum aalihiina si fiican u suga, kitaabka iyo sunnahaasi si fiican u suga. Haddaa ummadda imaamu noqonaysaan, shayga labaad ee u baahantihiin markaa jucbada buuxsataan, yani markaad ninka ugaadhsi tegaya marka hore dee qaansadiisa iyo leebabkiisa iyo hubkuu diyaarsadaa. Laakiin shay labaad baa jiro, hadduu ka boodo aanu ugaadhsigiisa waxba noqon. Shayga labaad aynu tilmaamayna waxa weeyaan waa inaad garanaysaa ugaadhi meeshay kaa xigto, xagga loo laga baadi doono. Meelaan ugaadhuba jirin haddaad ka baadi doonto waa mushkilad. Waxaa lamida baynu odhan karnaa si fudud tilmaamay.
Dadka aad diinta u sheegayso ama aada hogaaminayso ama waaqicooda nololeed inaad wax ka garanayso. Iyada uma baahna inaynu takhasusno, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu fahmi karno dadkan iyo siday u fekerayaan, waxay rumaysan yihiin, qashinka madaxooda ka buuxee loo baahan yahay in laga saaraa wuxuu yahay. Waa waxay culammadu yidhaahdaan fahmu lwaaqic. Haddaanad si fiican u garanaynin meeshaa aad ku nooshahay, hadhow ma sixi kartid. Tusaalaan idin siinayaa qisadii Nebi Khadar iyo Nebi Muuse dhex martay. Maxaa labadooda u dhexeeyey? Nebi Muuse cilmuu lahaa, Khadarna cilmuu lahaa. Nebi Muuse masale kasta marka loo sheego, marka hore wuu inkirayay. Markaste loo sheego, inkiraad dambe kamaynan maqal, muran dambe maynan ka maqal. Tusaale soo qabo, doon soo qaaday ayuu dalooliyey, soo maaha? Doontaa haddaan la daloolin, maxaa bannaanaa? Maxaa suurtagal ahaa? Culamaa usuul maxay odhan jireen? Asabr wataqsiim. Maxaaba suurtagal ahaa? Saddex xaaladood midunbaa suurtagal ahayd: inay yidhaahdaan boqorka aanu babac dhigno, la dagaalanno kan la leeyahay dadka doontoodu boobaya, aan la dagaalanno, u babac dhigno. Waxaa kaloo suurtagal ahaa inay yidhaahdaan, dee mar haddayna waxbaba inagu qaban karaynin, ninkaana iska celin karaynin, dee Ilaahay baa faxane aqaata doontiisa, dee inagu ileen waa laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wasaxayo, iska fadhiistaa, kana waa awoodi karaya. Waxaa kaloo suurtagal ahaa farsamadu Khadar sameeyey oo bahasha in badhun la badbaadiyey, haddaanay wada badbaadi karaynin, loox in laga tuuro, maxay inta kale soo hadho. Saddexdaasiba waa meesha waa yaalleen. Waxaa la sheegay nin dadka doonyaha ka guraya oo doontii fiican ma qaadanaya. Saddexdan midunbaa suurtagal u ahaa. Khidir wuxuu qaatay tii ahayd inuu bahasha dalooliyo oo ay loox beesho ceebowdo, laakiin baaqigu uu u soo hadho. Muuse wuu ku inkiray, wuxuu ku yidhi, doon dad masaakiina leeyo weliba bilaanooli inagu soo qaaday ayaa daloolinaysaa, si ay u jirtaa? Muuse waa loo sharxay markii dambe, wuu aamusay. Imaam Cizadiin Cabdisalaam, sultaan alculamaa Cizadiin ibn Cabdisalaam baa wuxuu leeyahay, hadduu markii hore ogaan lahaa, buu yidhi, looxa wuu la daloolin lahaa Muuse, shaqada waa la qaban lahaaye. Waxa ka maqnaa, buu leeyahay, wadcigu siduu yahay, meesha wixii yaallay ayaan wada ogeyn. Walidaalika culamadu waxay yidhaahdaan, ninka dhakhtarka ahay dee markuu wax daweynayo waa inuu mariidkiisa garanaya xanuunka haya. Qofkan bukee kuu yimi xanuunkiisa waa inaad fahmi kartaa inta aana daawadiisa ka fekerin. Idan daawadaynu sidana waa kitaab iyo sunne, waa dawooyin nolosha dadkoo dhan daweeya. Laakiin waxaynu kaloo u baahannahay dee dadka xanuunada haya, xanuun quri ma wada haye, xanuunada haya inaynu garan karno si aynu u daweyn karno. Xanuunkaasi xanuun caqiide ha noqdo, xanuun ijtimaaciya ha noqdo, mid bulsheed, mid caqiide ku dhaca, mid tarbiyeed, wuxuu doonaya ha noqdo, mid suluug, suu doonaya ha u ekaado. Bulshadaa wixii xanuun hayoo dhan inaynu daweynaa baynu u baahanay. Marka mid siyaasiyuu noqon karaa, mid dhaqaaluu noqon karaa, mid diimeed oo caqiide ku saabsan buu noqon karaa, mid cibaado ku saabsan buu noqon karaa. Waxaasoo mashaakila inaynu daweynaa waxay u baahan tahay dadka inaynu la nool lahay oo si fiican u fahmayno. Cagsiguna waxba ma taro. Khabiir dadka garanaya inaad tahay, laakiin kitaab iyo sunna baan sidan, waayo dawadaadaan ahayn tii wax daweynaysa. Waa taqaanaa dadkan bukaanada haya, si fiican baad u garanaysaa, politically, economically, wuxuu doonaya ha noqdo, khabiir baad ku tahay, laakiin dee dawadaadaa fake ah. Hadaad tidhahdo qofkan xundhur baa haya, laakiin dawo fake aad siiso, dee weligiiba dawoobi maayo. Waad ogtahay xanuunku inuu kaa yahay, laakiin ma dawoobayo. Idan ninka daaciga ama imaamka waxaynu ka rabnaa labadan shayba inuu wada garto: dawadan inuu si fiican u fahmay oo Alle iyo rasuulkiisa uu kala kulmay oo si wanaagsan u garanayo. Waxaynu kaloo u baahanay inuu xanuunkana daweyn karayo.
Shayga saddexaad aan tilmaami karaa waxa weeyaan